Banaanbaxyada iyo fantasiyaha munaasabadan lagu weyneynayo maalinta uu dhashay Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxaa sanad walba laga xusaa maanta oo kale dalkan Kenya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu leh qoomiyad kasta oo islaama oo dalkan ku dhaqan. Dadka ka qayb qaadanaya munaasabadda oo socdaal ku maraya dhammaan wadooyinka waaweyn ee degmada Kaamakuunji ee xaafadda Islii ayaa waxa ay wateen geel, fardooyin, mootooyin iyo gaadiidka kale, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen gaadiidka waaweyn ee codadka xambaara, kuna dhawaaqaya codadka toolmoon ee nebigeenna lagu ammaanayay. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa hakad uu ku yimid isu socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana dadku ay raxanraxan u soconayeen iyagoo ku dhawaaqaya ammaanta nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Socdaal dheer oo dadku ay ku kala bixinayeen wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii kadib, waxay dadku iskugu soo biyo shubteen fagaaraha loo asteeyey oo ah dugsiga hoose dhexe Islii, halkaasoo ay ku sugnaayeen mashaa'iq u diyaarsaneed ka sheekaynta maalinta uu dhashay nebigeenna Moxamed iyo sida ay muhiimka ugu tahay in maanta oo kale ay ka qayb qaataan dhammaanba ummadda Islaamka.
Meesha maanta waxaynu iskugu nimid xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalama xuskiisa inaannu u dabaaldegno oon ku faraxno yowma mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam.
سؤال يجب أن يسأله كل مسلم لنفسه: هل أنت محب لرسول الله؟ هل أنت محب لرسول الله؟ نعم.
Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamsifu mtume wake Muhammad, mwisho akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim.